Sababta ay Habar Yunis ciidan gaara u yeelanaysaa maba jirtaba, ilan waa reer Somaliland, dowlad bay leeyihiin. Sababtay Habar Jeclo u yeelanaysaa ciidan gaara maba jirtaba, ilan waa Somaliland, dowlad bay leeyihiin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uunbaa ciidan u noqonaya dadka reer Somaliland. Hadduu laakiinse qofku Somalilandarnimada diidan yahay oo uu leeyahay anagu Somaliland ma nihin sida Dhulbahante, oo uu leeyahay maamul gaaraan nahay, dee waa arrin kale. Laakiinse Somaliland baan nahay, haddana ciidan baan yeelanaynaa, dee waxaas wax isqaban kara male. Ciidanka ayaa u madaxweynaha marka ayaa marka ciidankaa bixin kara marka maadoo reeraa bixin kara miya? Ma caaqilkaagaa bixinaya amarka miya? Marka ciidankaas siduu shaqeeyo madaa bixinaya? Ma islaan London joogta amarka bixinaysa mise oday jooga Maraykan? Marka no, waa unacceptable. Horta taa waa in la fahmaa sababta ciidamada madaniga looga dhigayo ciidamada Somaliland ee loo qaramaynayo. Horta waa sidaa. Reer Somaliland baa tihiin, Isaaq markaad tihiin, of course yes. Barigaad ku nooshahay soo maaha? Yes. Habar Jeclaatay soo maaha? Somalilander ma tahay? Haa. Ciidan ma yeelin kartid qabiile. Ciidanka Somaliland unbaa ciidan kuu noqonaya, iyakaa ku difaacaya naftaada, iyakaa difaacaya maalkaaga, iyakaa difaacaya dhulkaaga, iyakaa difaacaya. Ciidanka qaranka ayaa damaanadaada qaadaya. Horta qodobkaa waa in sidaa loo fahmaa.
Okay, Faahiyo, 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 aan mid kugu daro kaabe. Eeg, dadku mid baani fahansanayn. Horta deegaanada dadkan ku nool waa dad reer Somaliland. Shalay Somaliland markii laysla soo dulmaray ee ciidan ahaan iyo qaran ahaan ay kabtay inay deegaanka difaaci kari weydo, ayaa ciidankan horta loo sameeyo beel ahaan iyo qabiil ahaan. Markay baasha noqoto, qorigu markuu qabiil noqdo, mar walba horta qarannimadaa ka weyn. Dadkana maanta waxa uu ninkaa reer Nuure waxa weeye galbeed guntii ka yimid dhahaya nin qorigayga kuma haysan karo, laba ciidanna halkan kuma wada joogi karo uga dhex dhahaya, minis maahe, waa Somalilandarnimuu ku dhahaya. Taana wuxuu xaqiijinayaa in lala xaqiijiyo. Yes, waxaan qabaa horta muudgal, anugu waxaan qabaa beelaha Habar Jeclo way og yihiin haddar qolyahan Hartiga Soomaali oo dhanna way ogtahay nimanka u dhimanaya Somaliland without muqaabil, shalayna ku difaacaya, maantana wuxoodu ay xaqiiqda tahay. Annagu dalnimada Somaliland way naga go-antay inay Somaliland, dalka Somaliland la helo oo cadaalad ay ummaddu ku wada noolaato oo dalnimadii Somaliland la xaqiijiyana annaga way naga go-antay. Laakiin waxaa jira qolyo Somaliland sheeganaya sida Faahiyo oo kale iyo qolyo Hargeysa jooga oo waxa weeye wax ka sheeksheekeeyo oo bahamagaado oo maalin walba iska qabsado oo maalin walba waxa weeye Somaliland dhaawac ku ah. Kuwaasaa horta Somaliland dhaawac ku ah. Kuwaana waxaan leenahay, war qarannimada Somaliland waa in la wada ilaaliyo, loo hagar baxo. Baashu maaha in la cuno uun iyo maalinteebaan wax ku qaba iyo haddaanan waxba ku qabin halkan aan ka baxaya. Annagu niman bedheerahooda caddaysta baanna Daarood iyo Soomaaliya inta soo raacday kaba ay ku xaadhiteen. Waxaan u sheegaynaa, war annagu intaanu beesha Habar Jeclo halkaa joogto, Somaliland cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Maalinta lasoo weerarna qabiil baanu ku difaaci, marka kalena ciidan ahaan inta waxa weeye ay sideeda u dhacaysana dal ahaan baanu u wadanaa. Without muqaabil baanu Somaliland sinka 100 sanana ha qaadatee Soomaali meel ay iskaga imanaysaa ma jirto. Qolyahan mutamaridka ah ee waxa weeye Dhulbahantee reerkan yare halkan fadhiistay ee Khaatume, waxa weeye ma garanaysaa madfacyada laysku dul qarxinayo kii marxuumka isku dul qarxinaya, baaq baanu u diranaa.
Inaga daa kuwa, inaga daa kuwa, kuwa inaga daa, inaga daa.
Mee baaq baanu u diranaa, na dhegeyso dee.
Inaad ermad inaga daysi, kuwaasi wayna qabsan karaan, wayna weerari karaan, wayna halkan mayg bayna.
Wallaahi inaanay ma aanaaba meesha joogee sida ii qabsan hama walaahi kuu qabsan lahayn ma dunidan way qabsan lahayn haddaan anigu buqcadda ku noolayn.
Inaadeer inaga daa. Inaadeero anaa jooga male. Nimankaasi dhulko, ninkaasi dhulkoogiiba war nimankaasi dhulko, nimankaasi war nimankaasi dhulkoogiibay haystaan, war nimankaasi dhulkoogii haystaan, inaga daa.
Maxaad u baqaysaa inaa war jeclaaba hadlaye? Faayaa biqin, laa ilaaha illa faayaa biqin, ninkii ka adkaaba halkan joogee, cidina kuma qabsan, anaa ka adag baan kulmiyo mad waalan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi- War inagoo isku dhan bayna soo jebiyeen, inaga daa kuwa.
Waar waxaas waa iska sheeko. Aniga hadda muu yimaado war waxa anaa aqaana inaadan eeg, anaa jooga buqcadda inaadan.
Aye.
Waxan waa iska waa riyo ha rumay, waa reality iyo xaqiiqdu meesha way taallaa.
Dahaayo dhulkoogii bay haystaan, inaga daa kuwa.
Dhulbahanta hadduu awood leeyahay, horta dhegeyso, Dhulbahanta hadduu awood leeyahay Somaliland oo dhan buu soo jebiyey. Maalintii ugu horreysna barteen waa aasay, markii dambena waa adigii arkayay fadalkiisu biyuhu way ka cabeen, wixii ku dhacayna waa adigii arkaye. Ceerigaabana waa kii kaadida saa u sii daadiyey, waxa weeye gawaadhida ragga kaajaya sidaa looga duldejiyey. Haddaanan anigu dhulkaa ku noolayn, anigu waan ogahay Dhulbahanta dunidanba waa cuni lahaa. Laakiin Ilaahayba waxa weeye, Ilaahay dadka cadaali weeye, ninba nin buu barbar dhigaa. Anigu Dhulbahanta waan ogay, laakiin anaa u jooga.
Adigu adigu sawdigii ku lahaa eeg fiiri, adiga laba qodob eeg, adigu laba qodob oo balaayaad isdhex wadaa, adigu laba qodob oo balaayaad isdhex wadaa.
Ha.
Mar waxaad isdhex wadaa ninka Dhulbaanta markuu kula hadlay inaad tidhaahdo dhegahan codbi gashanaya.
Markuu kaa daadegana waxaad rabtaa inaad caydo.
Hayla hadla hadda intuu markuu soo saarto anigu markuu Samaroon igala hadlaan dhagaa
Markuu kaa daadegana waxaad rabtaa inaad caydo, ayaad rabtaa inaad caydo.
haye, dhagaa cudbiga waxaan gashanayaa markuu igu yidhaahdo adoo Samaroon oo qol kale oo markii hore baan ku arkayay fikirkaad ku hadlaysay, uu haddana igu yidhaahdo Samaroon baa sidan iyo Samaroon baa abaal ku leh, waa ka dee dhagahan cudbi ka gashanay. Waxaan dhahayaa in adeerka iyo ammaan ma garatay, ilaa aduu ku ammaanaya, "Ah, Samaroon baa wax kaa dhigtay, Samaroon baa sidan," dee wuu ku ammaanaya.
Aniga ammaanta muxuu iga rabaa? Aniga ammaan maxay ammaan?
Marka aniga dhib iguma hayso moogti, ma garatay?
May, may, sidaa maaha, sidaa maaha.
Dee saasuu u dhigayay.
Inaadeer adigu problematic baad yaratoo tobigada ma fahantid. Sidaada kale nin fiican oo qalbi fiican baa too saaxiibkayo oon dee asxaabna oon jecelahay, laakiinse waxoogaa adigu yaro problematic baa tahay, tobigadaanad fahmin. Eeg, dhibta adiga ku yara haysataa waa intaa, tobigada ma fahantid. Nin Habar Jeclaatay, Habar Jecle waa qabiil ka mida qabiilada Isaaqa, waa qabiil ka mida qabiilada Somaliland degan. Sharaf iyo cisi iyo karaamaanu haynaa Habar Jecle. Reerka la yidhaahdo waa reer Isaaqa, waa reer Dira, waa reer Somalilandara, waa reer Soomaaliyeed. Cisi iyo sharafay leeyihiin. Laakiinse adiga dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan mas-uuliyad baad isa saaraysaa aanad adigu keligaa lahayn, oo macnaheegu noqonayso annagaa derbi daarooda, annagaa maxaya, annagaa sidana, annagaa halkan qabanayna, annagaa woodaamo gooya joogna, annagaa meel hebla joogna, waxaanad garanayn baad dhakada saaranaysaa, waxaanad ka bixi karin.
Dee waxa igu kalifaya, waxa igu kalifaya fay ma kuu sheegaa? Eeg, waxa igu kalifayaan dafaayo kuu sheegaya. Eeg faayo, eeg, waxa igu kalifaya, walaal, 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 anaa kuu sheegaye, mas'uuliyad iyo
Maxaa kuu kalifaya inaad waxan dhibtan maxaa ku saaray inaad
Anuu ninkan wuu faanaya niyo faayo faaye wuu faanaya ninkan.
waxaan igama aha waxane waxa igu kalifaya. Eeg, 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 waxbaa kalifa soomaa.
Faan waa faan.
Eeg faaye, adiga fahankaagii ila nin weyn oo aqoon-yahan oo soo jiray oo wax akhriyi karo matid qof jaahila.
Haye.
War aniga maxaa i kalifaya inaan waxaan u anigu bogcaddanaan degan odaynaan muud gal qofkaasow.
Habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, faan baa
Eeg ninkan
Bal muudgal, bal ninkan gudlayaana
faan baa dilay.
anigu horta qof aan muud gal inaayan hadhowba hadlasaane.
libaaxow waa qolooyinkii Yusraan u malaynaya. Bal muud ila gal, waa lagu dhiibiyey.
Eeg aniga midhay, eeg midhay kalifaysa faaye waxay tahay bogcaddan aan ku noolahay ee waxa weeye deegaankan ummadan Soomaaliyeed ee laleeyahay dad baa goonigoosado way go'ayaan Somaliland. Yaa ku xiga western negastiga halkan jooga?
Haye.
Anigu waxaan qabaa beelaha Habar Jeclo hadday Somaliland ka hor yimaadaan oo markaa yahaan dantayadaanu fiirsanayno, annagu sidee baanu u noolaana deegaankaygana aanu la noolaana, dadna aanu la noolaana.
Sidee Somaliland uga hor imanaysaan? Sidee Somaliland uga hor imanaysaan?
Dee horta muud dee faaye, horta fahan baaji fahan. Eeg, anigu bugcaddan aan ku noolahay, deegaankan aan joogaa waxa weeye waa deegaanka dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya Itaaliya u xiga sooma
Ha, xuduudda dhinaca Soomaaliya xigta.
qabiil ahaan iyo dad ahaanba.
Ha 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 ha, xuduudda Soomaaliya xigta, ha.
Haa, okay, haddii markaa wixii xaggan ka soo geliyay ilaa deegaankii baan ku noolay, nin dhulkii jooga baan ahay.
Haye.
Marka hadday noqoto inaan interestkayga iyo dantayda fiirsado, waxay noqonaysaa inaan dadkaa la noolaado. Hadda adigoo kale Etoobiya, Etoobiyaad xigtaa, Jabuuti baad xigtaa sooma ya, laakiin Soomaalinimadii baa ku shalay magaranaysa, xaduud baa ku mara sooma, oo adiga dowlad ahaan baa lagu aqoonsanyay Soomaaliya sooma hayo.
Haye. Haye.
Halka balaayadu ka dhacasay masiibadan, maya, halka masiibadan ay ka dhacaseen ummadan de in yarun baa fahansanay waxaanan ka hadlaye.
Maxaa tidhi inaad?
Halka balaayadu ka dhacaysaa waxa weeye war Somaliland oo doonaysa inay recognize noqoto, dowlad laga dhigo, iyo ciddii beel ahaantii aaminsanayd Somaliland dadkan xaggan u xigtay, wixii xaggaa kasii xigay Dhulbahantii iyo Hartigii kale, Hartigoo dhan isku dar, dabeetana Soomaali u gal.
Haye.
Iyagu waxay leeyihin dadkan waa dad mutamarida Soomaali kala goynaya. Ninka ugu horeeyay say taabanaysaana waa aniga. Aniguna Somaliland baan aaminsan, waxaan leeyahay war dalnimadii Somaliland ee 60-kii iyo 26 Juun la qaato. Marka anigu haddaan tanaasulo aan dantayda eetoodho, war reer ka mida reeraha Somaliland.